Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qaar dantoodu shaqaysta.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan ama naga daawanaysaan waa SWTV Somaali Wadani TV, ala u barata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa falaqaynta arrimaha siyaasadda oon kusoo qaadan doono kacdoonka Awdal, Awdal oo uu ka bilowday kacdoon aan la dhilisan karin, isla markaasina waddada cagta saaray halkii ay cagta saartay Sool, halkii cagta saartay Sool iyo Sanaag, halkii cagta saareen ayaa Awdalna cagta saartay. Waa markay ka gelgeloodeen dulmi, gardarro, xaqgudubyo iyo mid sidiisaba xorriyaddii dhan walba, dhaqaala noqoto, xorriyad ha noqoto, afkaar ha noqoto, dad sidooda la bahdilay oo runtii dad qabiil qabiil kale kusoo duulay intaasoo sano ee hoysay. Waxaana dhihi karnaa waa deegaan keliya ee 32 sano dad kale deegaankooda dad kale duulaan u ahaa. Kama dhicin geyga Soomaaliyeed deegaankaas oo kale lamida deegaan maskixiyan, imaaniyan iyo xoog ahaan, dhaqaale ahaan dhan walba laga haysto. Ood ognahay inay yihiin dad runtii dadka Soomaali ugu maarata wanaagsan. Haddana runtii haddii la yidhaahdo dhaqanka Soomaalida uu ku wen yahay iyo la tacaalista iyo la noolaanshaha dadka Soomaali soo dhaweyntooda caanay ku yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo runtii beelaha Soomaaliyeed beelaha kaalinta hore dadka Soomaaliyeed kaga jira amniga, ilbaxnimada, aqoonta, dhan walba, balse ay ku habsatay dad aan ima dad maamul maarata maxaysataa, isla markaasina aanan wuxuu aabayeela ayna jirin. Aan ognahay inuu maalin cad 750 qofood uu ku dilo. Waana deegaan keliya ee hal maalin qabiil Soomaaliya qabiil kale 750 qofood ku dilo. Kii dilay ayaa haddana maanta wada dagaalkii. Laakiin waxaan dhihi karnaa Muuse waaba nin keliya oo la dhihi karo waaba ninka soo dedejiiba kacdoonka, isla markaasi markuu la soo bannaan baxay wax alla wixii nacayb ahaa uu asigaas u hayay shacabka reer ku dhaqan gobollada waqooyi, taasoo soo dedejisay in kacdoonkii si degdega uu laba kacleeyo. Waxaan leenahay kacdoonka shacabka Soomaaliya meel walbuu joogo waa uu soo dhaweeyey. Waxaan leenahay halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV, waana warbaahinta keliya oo aragtida bulshada sida tooska looga daawado laguna soo gudbiyo. Haddaba waxaan caawa marka rabnaa bal intaan u gudbin, waxaan rabnaa dareenka shacabka Soomaaliyeed, dareenka shacabka Soomaaliyeed ee reer Awdal inaan halkan kasii deerno kacdoonku reer Awdal, iyo annagoo markaas isku dayeyna inaynu bal shacabka Soomaaliyeed la qaybsano runtii dareenka la yaab kale oo runtii soo degdeg dhalinta Soomaaliyeed ee kacdoonka wadda ee shacabka ah ee reer Awdal. Waxaan leenahay dhammaantiin, horta waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed kal ilaab ay idin soo salaamaan marba haddii aad heeryadii iyo xaqiina aad usoo istaagteen. Xorriyad waxaa lagu helaa wiil dhintaa iyo dhiig daata. Waxaana lagu ilaaliyaa dhiig daata Iyo dad dhinta ayaa labadaba lagu waardiya laguna helaa. Xorriyad cid si hadiyad kuma siinayso. Xorriyad kasta ood heshaa waxaad ku helaysaa waxay tahay adigoo dhiig u daasho. Haddaba aan daawano muuqaal iyo shacabka aragtidooda. Waxaan kaloo daawanayna aragtida maanta khudbad u jeediyey ninka la leeyahay Muuse, oon leeyahay Muuse shaqo fiican ayaa shacabka Soomaaliyeed u haysaa. Shaqo fiican markaan leenahay muhiimaddeenu waxay tahay runtii waa isqayxay, bannaan uu soo dhigay. Bannaan isdhigistaas waxay soo sahashay in kacdoonku u adkaado oo kacdoonku soo degdego. Maxaynu marka caawa soo bandhigi doonaa? Waxaynu soo bandhigi doonaa aragtida shacabka, aragtida shacabkaas dhalinyarada oo aad arkeyno aan bal aan daawano aan soo bandhigi doono.
La doondooni doonaa gobol dhan baa la doondooni doonaa, maaragtay Awdal o dhan baa la doondooni doonaa. Waxaan leenahay xabaddaa socotee shacbiga lala dhacayo, cidda ka mas-uulka ah maamul gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweyne Biixi way is og yihiin. Waxaan leenahay dagaalkuu socon doonaa, wuuna daba dheeraan doonaa insha waxaan leenahay dagaalkuu socon doonaa, wuuna daba dheeraan doonaa.
Bal aan daawano si toos ah u daawano insha Allah, annagoo markaas bal arki doona sida shacabka dareenkooda iyo sida u muujiyeen. Aan bal daawano, isku soo noqon doona insha Allah.
Saaka waxaa ka bilaabmay magaalada Boorama dulmigii mar kale dowladda. Waxaanu leenahay maamulka Somaliland, waxaan leenahay cadaalad bay dadkan rabaan. Dadkan waxay saaka usoo baxeen waa cadaalad. Dilkii shalay toolo yaallay in maantana dil kale lagu daro, waxaan u aragnaa dulmi badheedh ah oo Somaliland ay ula kacday gobolka Awdal iyo dadka reer Boorama. Waxaan leenahay dhibaatada aad ka geysanaysaan gobolka Awdal iyo Boorama dhib ka weyn baa dhici doona. Waxaa la doondooni doonaa gobol dhan baa la doondooni doonaa, maaragtay Awdal o dhan baa la doondooni doonaa. Waxaan leenahay xabaddaa socotee shacbiga lala dhacayo, cidda ka mas-uulka ah maamul gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweyne Biixi way is og yihiin. Waxaan leenahay dagaalkuu socon doonaa, wuuna daba dheeraan doonaa insha waxaan leenahay dagaalkuu socon doonaa, wuuna daba dheeraan doonaa. Maaragtay ilaa inta cadaalad reer Awdal helayaan dagaalkuu socon doonaa haddii la idhaahdo.
Magaalada Boorama waxaa saaka mar kale dib uga bilowday mudaharaadyo xoogan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee magaalada, gaar ahaan suuqa iyo koonfurta dusha sare ee xaafadweynta Xalane ee magaaladani Boorama. Waxaana dadkani ay ka cadhaysan yihiin dilkii toddobaadkii hore loo geystay taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalada deegaanka Lowyacaddo ee gobolka Salal, kaas oo lagu magacaabay Khadar Xareed. Dadkani waxay gubayaan taayiro waaweyn iyaga oo dusha sarena ku xidhan maryo cascas oo weer ah. Mudaharaadadan oo ay horkacayaan dhalinyaro iyo haween kala duwan ayaa taayiro ku gubaya qaybaha kala duwan ee Boorama, kuwaasi oo ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah. Sidoo kale mudaharaadyadani ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli shacabka gobolka Awdal ay aad maalmihii ugu dambeeyey ay uga hadalhayeen dilka loo geystay taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalada deegaanka Lowyacaddo. Sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha ammaanka, kuwa gobolka iyo kuwa degmadu midna kama hadal xaaladda hadda ka taagan magaalada Boorama.
Halkani oo ah bartamaha magaalada Boorame iyo hareeraheeda waxaa saaka ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ilaa haatanna ka socda hareeraha iyo suuqa magaalada Boorama, kaasi oo looga soo horjeedo dil loo geystay taliyo ku-xigeenkii ilaalada xeebaha magaalada Lowyacaddo, Allaha u naxariistay Khadar Xabeeb, oo ka mid ahaa saraakiisha ugu wanaagsan dhanka maamulka ciidanka. Taliyaha ayaa waxaa dilkani u geystay mid ka mid ah ciidamadiisii, waxayna maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobolada galbeedka Somaliland shalay ku xukuntay ninkii dilkaasi geystay dil toogasho ah. Haddana shacabku waxay saaka gebi ahaanba xidheen badiba waddooyinkii soo gelayay suuqa magaalada Boorama, kuwaasi oo gubayey taayiro islamarkaana ku dhawaaqayay sida uga xun yihiin dilkaasi. Boqolaal qof oo iskugu jira dhalinyaro, haween, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybaha bulshada ayaa mudaharaadkani ka qayb qaadanayay, waxayna dhawaq dheer ku marayeen waddooyinka suuqa magaalada Boorama. Intii uu socday mudaharaadkani ayaa waxa uu dhaawacyo kala duwan soo gaadhay qaar ka mid ah mudaharaadayaashii.
Haddii aan ka hadlo maanta khudbadda madaxweynaha, wax allaale wax qiimaayo ku fadhida walaal ma jirto.
Anigu waxaan u arkaa Inay bahashuba u eegatay Saaqlaan.
Madaxweynaha waxaan leenahay, adaa argagixisaaya madaxweyne, dadkan meesha u bannee.
Waxaan islahaa wuu ka hadlayaa iyo waxa uu ka hadlay isma laha horta marka hore.
Khudbaddii madaxweyne anigu haddii aan ka hadla, waxaanu arkayay canaasanadeedkiisii anigu khudbad ma odhanaya.
Haddii aan ka hadlo maanta khudbadda madaxweynaha, wax allaale wax qiimaayo ku fadhido walaal ma jirto.
Taasi waa aragtida shacabka magaalada Hargeysa, tii fikradii tii ugu dambeysay. Waxaanu rabnaa marka insha Allah reer Awdal caawa waxaa u baryey waa cusub, ama reer Boorma waxaan dhihi karnaa waa cusub waa baryey. Waxaan dhihi karnaa waxa ay yidhaahdeen maya, ma aqbaleyno in 33 sano dusha nagala saaraado. Okay, waan u jeednaa, laakiin su-aasha isweydiintana waxay tahay: ma nin laga xanaaqay dartiis ayaa kacdoonka u dhashay, mase waa kacdoon bulshadeed oo ah dhibaato soo jirtay oo 32 sano soo jirta? May, ma aha wiil la sarkaal la dilay, laakiin waxay tahay 32 sano dhibaato lagu jiray ayaa dadkaa yidhahdeen maya, ma aqbaleen. Bal markaan shacabka Soomaaliya ayaan u gudbinayna aragtidooda iyo fikirkooda, qofba waxay ka qabto. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Seetax.
Heer sare SWTV isku soo dhow. Halkaa joogta Saara oo Holland saan rajeynaya haddaan qaldanayn.
Haa walaahi, an reer Boorama wallaahi waa ka xun.
Saara, fikirkaada, aragtidaada maxaad leedahay? Maxaad ka dareentay? Bal adiga leewa marka.
Wallaahi waa ka xumahay abo, wadanka waa ujeedaa maanta maaragtay Muuse Biixi waxba kama naxaayo, dad ma danaynaayo, dal ma rabo, dad ma rabo, ceelashaas lacagta shidaalka laga qaadanayo besuu rabaa, ma fahante? Marka waa nasiib darro waaye, nasiib darro. Marka ma waxa waa inay iska dhiciyaan le, waa iyaga iska dhiciyaan oo maaragtay madaxweynahana uu ka hadloo dhaho, madaxweyne waaba laga la'yahay inuu dhaho shacabkan madfaca ka dhaaf, madfaca ka dhaaf, xornimadooda ayagaa iskale, iniga madfacna laguma garaacin, madfaca shacabka aa ku garaacis dhaaf, waa laga la'yahay.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo madfaca ka dhaaf waa laga leeyahay.
Waxa waaye calanka uhiilineenaa dad oo calanka gudbinaayo.
Haye, maxaa kalifaya?
Marka waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu xayi iska dhigo, uu dhaho halow Muuse Biixi, Laascaano waa kaaga aamusay, laakiin Boorana kaagama aamusi karin. Yacni waddanka anu madaxweyne ilaa xuduudka xuduuda madaxweyne ah oo u dhaartay.
Haye,
Marka inuu dhaho waa yac ka dhahay dadkaas faraha ka qaad, ma aragtay calankooda iyo waxay rabaan qof ma loogu waxaysan karo in la dhaho. Laakiin haddii shib la iska dhaho, howsha shiidka heshiiska laga galo, khayraadkii iyo shidaalkii iyo la kala qaybsado, maxaa cunaale ee sheekada taale oo asna af wax cunxushoon laga yiri, xoolaha la siiyo, beesale la siiyo, dadka shacabka aan loo naxaynin. Waa yaabanahay, waa yaabanahay Axmedow, wadankii dhanba ma naqaano, khayraadkii lee la gadooyaa, waa lagu heshiinooyaa, waa Jabuuti lagu kala goosanaa, wax walba Jabuuti lagu kala wataa. Yacni shacab wax ka naxay ma jirto.
aan u soo noqono barnaamijka, u soo noqono taas.
Laakiin ani waxaan leeyahay
Waxaan ka rabaa haddii aad dib ugu noqono, ma is leedahay kacdoonkan dhacay waa mid sida Sool ama say iskaga qaaday heeryada ay reer Sool iskaga qaadeen ayay dariiq laftiisii ku taagan yihiinoo reer Boorama ayagana saasa insha Allah ay noqon doontaan, kacdoonkooda mid joogsada ma noqon doono?
wallaahi waxay ku xiran tahay dadkay ku xiran tahay. Dadka haddii la siiyo hub la siiyo oo dadka dibadda jiroon caawiyaan qofka, dadkan hub ma haystaan. Reer Laascaana waxa waaye garabay heleen.
Hubka ma hubka ugu muhiimsan waxay tahay, fiiri, hubka waa fikirka dadka midaysan waa hubka, waana dadka soo baxa waa hubka ugu horreeya, waa dadka soo baxa waa Muuse rasaas kaga mudi karo.
Haddii
Marka maantana jaaniska ay ka jil Muuse oo ka jilacsanyana ma laha. Maantana Muuse waaba la shaqeynaaba, Muuse fitnadu qayb ka yahay, waa la shaqeynaaba. Wuxuu soo dejinaa inuu meesha ay waxa la yidhaahdo maarata gonogoski meesha uu ka baxo ay soo dedejinaysaa. Marka hawshan inay halgankooda wadaan sow mid wanaagsan maano halkaas ay ka sii wadaan oo ay laba kaclayaan weliba.
Maya, Axmed, ha ka sii wadaan, laakiin dadka waa inay dadka kuwa askarta ciidanka ku jiro oo Samaroon waa inaysan ku dhimanin, waa inaysan ku dhimanin, ka soo baxaan. Maaragtay reer Laascaanoodna ay amaangelyo weydiistaan, ay soo dhaqaaqaan, Gooja Cad waxa ku jiro dhan ka baxaan, ay ayaga gobolkooda isku aruursadaan, ay gobolkooda xirtaan, ee maaragtay meel kasta jiha kasta laga soo galaya ay xirtaan, ay isku duubnaada odagooda iyo kooda oo horgal kale ama meel iska saaraan. Horgal waa la'aan mabla weyna, meel kasta horgal waa joogaa.
Waa jooga meel walba, sax.
Marka inaysan horgalkooda ceeriyaan. Intaasaan waxaan leeyahay Samaroon, rag waxaa tihiin wax barte, rag waxaa tihiin akhyaar ah, rag waxaa tihiin oo wanaagga jecel. Maanta haddii aad waxaan ka dhidhiidhiibi weysiin, waxaa noqonaysaa sida Falastiin oo kale aad noqonaysiin.
Meesha nala garaacayo, aada hadli karin, hooyadii la dilaayo, walaashii la dilaayo, oo ma aragtay sidii lagu kaabeynayo. Haddaa sida reer Laascaanood aad iska heeryada iskaga qaadi weysaan ya waa u dhamaanaysiin.
Hataa biri markii saami qaybsi la qaybsanayo, saami qaybsiga la qaybsanayo, xataa waxaad ku noqon doontaan, xataa haddii saami qaybsi yimaado biri, xataa meel walba ku dulmi doono, ku dulmiga, macnaha dad dulmiga iska ogolaada noqon doontaan, oo wax walba saami qaybsi xataa dulmi ayaad ahaa.
Haa,
Mustaqbalka jiilka dambe xataa waxaad u horseedaysiin taariikh xun oo maarata daciifnimo ah.
jiilka dambe jiirka dambe ma hadli karaan, jiirka dambe ma waxayn karaan. Calanka Soomaaliya kii lagu dilaayo waaye, wax maanta lagu dilaayo kiina aqliga le saasaa loo dilaa. Maaragta mid carara iyo mid kale waxaysa maaragta gelaysiin, dekedaa qabtiin, elaboorkiina wixiina inta soo xiritiin yaa isnooleeya. Dhinacaana kuwaana idiga laga haayaa meel u kala baxaa. Ciidankiina oo ku jiro waa inay kasoo baxaan. Aawe kuwii Irir Samaale? War Irir Samaale aawe? Wixii dhahay Urur Samaale aawe? War Urur Samaale haddaa run sheegaysin, kuwa la dilaa Urur Samaale waaye, u yeeliya dheh.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaali hil ka weeli doonaan. Soomaalidana ayaa garab taagan, waxaa lagu hayaana waa dulmi.
Maya, waa garab taagnaanaysaa dadka. Fiiri ee Axmed, waa la garab taagan yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo caafimaadka qabaa garab taagan. Inay gardan kuwaan Muuse Biixi inuu gardaran yahay waa loo jeedaa. Muuse Biixi wuxuu rabaa khayraadka inuu saxiixday oo qaato bes. Wadan Somaliland rabin, waa susu rabin, qofuu saroo male. Waa loo sabcinaale afar afar kumid dhag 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 dhag, waa loo sabcinaale bes, afar xabaa oo sabcinaysa le. Marka wadankiina waa ujeedaaye. Marka waxaan leeyahay Samarono guula idin rajeynaa, garabkiina taaganahay. Xaqana waxa waaye Ilaahayaa idiin hiilinaayo, ha baqinina, wada wada mudaharaadka wada.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay.
Dhiig dhiig wax lagu helaa, laakiin dhiig hadduu.
Allah Ciise, aad u mahadsantahay sar, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad saare baaqeeda maqli doontaan Ilaahay idinkiis, xaqiina aad soo dhacsan doontaan. Cid wax ka doonaysa ma jirto. Mujaddadu waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay xaqooda helaan, wax kale ma aha. Waxaa meesha tahay waxay tahay nin gurigiisa duulaan lagu yahay, deegaankiisa duulaan lagu yahay, sharaftiisa duulaan lagu yahay. War Ilaahay ku dheesha, hal airport mala ciddaas qoyskaas. Waa magaalo, waa gobol dhan, gobollada Soomaaliya gobol iyo degmo aan lahayn ma jirto. Airport ma laha, oo deked ma laha, oo dhulka dekeda maarata ugu qadiimsan dalka ay leeyihin ayaan darada ku dhacday ka mid tahay waxyaabaha maarata aad iyo aad aad iyo aad dhibaato ay ka mid tahay. Waana ka xunaa runtii in dad saas loola dhaqmo, dad Soomaaliyeed ay noqdaan dad la gumeeyey, la dhibaateeyey. Waana beesha keliya oo 32 sano taariikhda meesha aad ku xiraysin dusha laga saaraa. Waa qabiil keliya oo 700 oo qof hal maalin laga dilay. Waa hadda waxaa noola soo sheekooyinka hadda gudaha gobolkaas ka dhacay markaan maqano, waxaa imaanaya dareen, waxaa ku taabanaya aadan malaysanayn waxaasaa gobolkaas ka jira maba is dhehaysid sida loo baabi'i jiray. Marka waxaan jecelnahay dadka ku nool gudaha magaalada inaan wacno qof ka mida oo barnaamijka si ay xog badan nooga siiso. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid walba oo reer Awdal ah, weliba reer Boorma, oo xogtan wax nala qaybsan karta. Waxaan jeclahay bal inaan markaan u gudubno inaan ka qaybgalaha ka mida reer Awdal inaan insha Allah inaan siino insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan xogtaan siino reer Awdal qof ka mida. Waxaan rajeynaa waa ka xumahay, laakiin waa kusoo celi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
War Axmed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxib, si fiican ma maqashaa?
Si wanaagsanaa ku maqlaayay. Caawa iyo kacdoonkii Awdal iyo Boorma ayaan ka hadleenahay barnaamijka, mala socotaa?
Saaxiib waa Maxamed Xasan Shaac Madoobe ama Maxamed Xasan Tawxiid oo kaala soo hadli jiray degmada Igoori, caawase kaala soo hadlaya degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, ma fahantay?
Maasha Allah, Buuhoodle caawa joogtaa.
Haa, waxaan joogaa caasimadii Soomaalinimada, caasimadii SSC-nimada ee dhabta ahayd. Marka halkaasaan saaxiib kaala soo hadlayaa. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in halgankii ka bilowday iyo dabaylihii maaragtay midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo ummadda Soomaaliyeed runtii ay ku taamaysay, ka jooga Baraawe iyo ka jooga maaragtay Ceeldheer iyo ka jooga Tiyeeglow iyo ka jooga maaragtay Baardheere, in Soomaaliya ay midowdo oo Soomaaliya ay lugaheeda isku taagto oo Soomaaliya ay yeelato dowlad federaala, caasimadeedu ay tahay Muqdisho, Soomaaliduna maaragtay ay yeelato hoggaan ay ku doortaan maaragtay hab dimuqraadiya ama 4.5 ha ahaato ama maaragtay one man one vote marka la gaaro. Marka in dabayaashii ka bilaabatay maaragtay Laascaanood maanta ay marayso Boorama, runtii aad baan ugu faraxsanahay reer Boorama.
Maasha Allah. Marka reer Boorma maxaa leedahay? Hambaliyaad leedahay reer Boorma, hambaliyaad leedahay.
Reer Boorama runtii waa la xiriiray dhalinyaro fara badan oo reer Boorama, waan wada shaqayn jirnay baan la xiriiray. Aniga Boorama waa tegey hadda ka hor, 8 bilood baan ku noolaa, waa ka shaqeeyey. Run ahaantii waa dad aad u fiican, waa dad gob ah, waa dad wanaagsan, waa dad Soomaalinimada jecel. Magaalada Boorama Soomaaliya o dhan baa ku nool, cid walbaa ku noolayd.
Sax.
Hawiyaa ku noolaa, Isaaq baa ku noolaa, haddii maaragtay Maraxaan baa ku noolaa, cid walbaa runtii ku noolayd. Ma fahanti saaxiib?
Marka magaalada ilbaxnimadaan dhihi karnaa waa ama magaalada aqoonta haye.
Waa dad aad u wanaagsan. Waa magaalo Soomaaliyeed runtii. Marka sida Soomaalida dhan ugu nooshahay waxay ku xusuusinaysaa Muqdisho, bay ku xusuusinaysaa, ma fahanti saaxiib?
Sax.
Marka dadkii nooca ahaa saaxiib in maanta maaragtay ay gumaysi ku jiraan oo dulmi ku jiraan, runtii waa ayaandaro. Maanta way kaceen, way dhiidhiyeen, waana u sheegnay, wayna og yihiin in waxaa ayaandaro ah in nin aqoon-yahana oo masters degree oo shahaadada masterta haysta oo sabaroona oo gobolka Awdal ama gobolka Salal jooga uu u taliyo mid maaragtay lo' jir ah, lo' jir lo'da raaca oo Sacad Muuse oo Jiba Abukara intuu dirays usoo xidho uu ugu taliyo isagoo master degree sita. Wallahi wax maaragtay qaaradda Afrika ka dhacay maaha saaxiib, suurtagal maaha, ma fahantaan?
Sax.
Macnaha in nin geeljiro ah, geeljiro geeljiro dhalay oo haba jeclaa oo askariya uu nin maaragtay sarkaala oo haddii la maaragtay sabaroon uu ku dilo maaragtay gobolka Awdal, taasina maaragtay wax ay ka dulqaadan karaan ama wax maaragtay damiirka Soomaaliga uu aqbalaya maaha, ma fahanti saaxiib?
Exactly brother, laakiin maanta maxaa kaaga baxay shacabka dareenkooda iyo siday u kaceen?
Dadkani waxa iga
Soo maaha wax tallaabo dariiqii lafteeda Laascaano, iftiinkii Laascaana ka soo bilowday mid sii socda oo gaari doona Hargeysa iyo Burcana aan ka fili doono ma yahay misleedahay oo dariiqaas ayay baashu mari doontaa sida aan u muuqano sawirrada noo baxaya iyo dareenka shacabka? Marba haddaan maanta arkayna waraysyada ay bixiyeen, khudbaddu ujeediyey Muuse maanta, khudbaddu ujeediyey dadku oo ujeediyey, falcelintii dadku ay ka jeediyeen, waxaa arkaysa inay dhammaantood adayaab ay ku noqotay, cambaareeyeen.
saaxiib haa
Waa dadkii weliba deegaan ahaan dad ahaan u xiga asaga.
Saaxiib, horta waxaan ku horeynayaa kacdoonka ka dhacay gobolka Awdal. Runtii waa kacdoon sharaf leh, waa kacdoon xaqa, waa kacdoon dadkan reer Awdal weligood waxay ahayn Soomaali weyn, Soomaali weyn bay jecel yihiin. Waxay ku leeyihiin annaga maaragtay Soomaaliyaan u noolahay, Soomaaliyaan u dhimanay, weligeed magaca Soomaaliyeed baan difaacaynay, mabda'an Somaliland waana lagu khasbay. Maamulka runtii Somaliland ee jeegaantuna wuxuu moodayay dadka inay dad bilaa tola yihiin, dad ay iska gumaysan karaan ay yihiin, laakiin ma aha. Dadkan Jabuuti baa u furan, Itoobiya oo dhan baa u furan, walaalahooda Itoobiya degan maaragtay haddii Jigjiga ilaa Dhagax Buur baa maaragtay usoo hiilinaya. Waa arrintaas insha Allahu tacaala taas guul bay ku dhammaan doontaa, ma fahantay arrintaas?
Soomaalidan meesha dariiqaasa wixii la rabo loo soo marsiin karaa leedahay oo Soomaalidan uga soo gurman kartaa dhinaca Itoobiya haddii dhinac kale dhinac walba laga xiro.
Ha, beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed, khaasatan beesha Daaro Ismaaciil oo runtii deris la ah oo maaragtay ay xuduud Itoobiya ka wada leeyihiin, beelaha Bartiraha iyo maaragtay Yabaraha iyo haddii maaragtay iyo Ogaadeenka Jigjiga aadka ugu badan, waxay ku khasban yihiin inay u hiiliyaan reer Boorame, inay u hiiliyaan reer Boorame. Beelweynta Hawiye, dadka shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxaa rabaa xukuumadda Soomaaliya meeshaas ka dhig shacabka magaalada Muqdisho saaxiib.
Exactly.
Waxa qofka magaalada Muqdisho ku nool ama magaalada Muqdisho ku dhaqan waa inuu yaqiinsado, waa inuu aamino in Muqdisho ay tahay caasimadda Soomaaliya, inuu degan yahay caasimadda Soomaaliya, inuu Soomaalinimada iyo Soomaaliya dhan mas-uul ka yahay. Horta waa inuu aamino. Soomaaliya saaxiib Axmedow.
Sax wa, sax wa, sax wa. Dareenkaas waa dareen lasla qabo. Marka waxaad leedahay caawa waa u hambalyeynaysaa haddii aad tahay reer
Waxaa la rabaa in waxa marka
haddaad tahay reer maaragtay ii sheeg Sool, inaad reer Awdal tallaabo fiican, tallaabo ku dayasho ay qaadeen waad hambalyeynaysaa, hawshiin halkiina kasii wadaad leedahay.
haa waa ugu hambalyeynaa, waa ugu hambalyeynaa, waa ku garab taaganaa, wax walba waa la garab taaganahay. Runtii fursad kalena way haystaano maanta magaalooyinka Burco iyo Hargeysa hal baroon iyo hal dhashiike iyo hal suug wallaahi ma yaallo, waxaasoo dhan Gooja Cadde yaalaan saaxiib, ma fahantay Axmedow?
Sax wa, sax wa. Marka may lafteeda iyada lafteeda waxa waaye furintan kaloo dagaal haddii xataa uu isku furo beesha caalamka weji cusub ee isbeddel cusub aa dhimaanaya, in ciidamo shisheeye waddanka yimaadiina imaanaysa, in laga hortaga imaanaysa, in Muuse juub lagu qabtaa imaanaysa, in kacdoonku sii bataa laga yaabaa.
Yah haa
Marka dadku inay soo baxaan oo dhallinyaradu joojin oo kacdoonka ay magaalada soo baxaan oo kacdoonku uusan noqon mid hakad gala, horgalayaasha, dadka horgalayaasha horboodaya qaarkood oo meediyaha taagan ama deegaanada iyo guryaha ay degeen loogu tago. Ninkii dadka soo raaca ummadiisa lagama digo, kii soo raaci waayana dee ummadda laga dhex saaro oo aan sawir been aysan dadka niyadjebinta ay niyadjebinaya ee been abuurka ay been abuurinayana lala dagaalamo. Soo ma wanaagsan?
Saaxiibkii Axmed oo horta taa horgalka waxaan ku waafaqsanahay oo ku taageersanahay gabadhii markii dhawaato iga hor markii dhawaato hadlaysay oo Holan joogtay, magaceeda waa ilaawey. Macnaha horta waa inay horgal meel iska saaraan saaxiib, fahantay?
Sahra, Sahra.
Horgalka waa inay iska safeeyaan.
Sax, aha.
Talabaad saaxiib, waa runta beesha caalamkana waa in maaragtay hay-adaha xuquuqul insaanka Iyo bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho iyo Xukuumadda Soomaaliya. Waa in beesha caalamka dadkan laga dacweeyo. Xasuuq bay ka geysteen maaragtay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddana waxay rabaataa Xukuumadda Soomaaliya inay xasuuq kale ka geysato gobolka Awdal. Marka waa in laga hortago, waa in ciidamo la kala dhex dhigo, waa in laga difaaca ummaddaas. Soo xaati maha? Waa in la qiimeeyo oo la qadariyo rabitaanka shacabka reer Awdal, saaxiib. Soo xaati maha?
Alla Ciise. Marka inay guddi samaystaan oo guddi sidii 33 xubnood oo kale ah ay samaystaan oo guddi siyaasadeeda ay kaga dhawaaqaan Awdal, soo iyadana wax qurxoon maaha, si oo ay markaasina ajenda siyaasadeed ay dhigtaan meesha, guddiga dhallinyarada, guddiga maarata, guddiyo ay samaystaan, guddida hormuudka maarata ciidamada, si markaasi uu noqdo halgankooda mid taaba qaada oo markaas noqda halkii loo igmaday taga.
Saaxiib, insha Allahu tacaala, maanta waan la hadlay runtii dhallinyaradii kacdoonka waday in la sameeyo maamul administration maaragtay hogaamiye dagaalka, dhaqaalaha maaragtay iyo logisticska maaragtay ka shaqeeya, iyo jabhaddii iyo isu soo ururintii maaragtay ciidamada kala duwan ee beesha Samaroon. Waxaasoo dhan way ka shaqeynayeen ciidamadii maaragtay hadda Boorama hagaarkeeda ay joogaan. Dadkani waa hubaysan yihiin. Dadku waxaa la moodaa inay qori iyo qalin keliya haystaan. War Itoobiya ku hubaysan yihiin, xeebtay ku hubaysan yihiin. Waa dad aad u badan, dad yar maaha. Ilaa Jijiga agteeday degaan, xaggana ilaa Jabuuti bay degaan, xaggana ilaa Dilay degaan. Marka runtii hubna way haystaan, hub kalena way helayaan. Maantana runtii Somaliland tabar ma haysan, saaxiib. War hal dhishiika iyo hal suug oo lagu weeraro lama hayo. Marka Axmed, waxaan rabaa inaan su-aashaada kale u soo jeesto. Halganku Burciya Hargeysa ma ka bilaabanaya? Taasna rabaa, saaxiib, inaan kelmadda ka idhaahdo, kadibna aan ummadda kale Soomaaliyeed, saaxiib, uga baxo moogta leanna maxaa yeelay hadalku de waa kabo si aan kabada kulanku weeyaan, ma fahantaan?
Waa garta.
Saaxiib, khudbaddii uu Muuse jeediyey maanta, horta Muuse runtii waa nin majnuuna, waa nin waalan. Ninkan phobia caadi uu qabaa, wax allaale wax uu siyaasad iyo diblomaasiyad ka ogyahay, saaxiib, bale ma fahantaan? Iyadoo maanta gobolladii Sool, Sanaaga, Caynta ka taagan la ogyahay, iyadoo maanta gobolkii Awdalta ka taagan la ogyahay, ayuu caasimadiina bambo weyn dhex dhigay, ma fahantaan?
Laakiin
Ya macnaha hadda beesha Garxajis oo kale, Axmedow, beesha Garxajis oo ah beelaha ugu ballaaran maaragtay ee Somaliland, haddii allabankeeda leeyahay, oo ay matalaan labada xisbiye Kulmiye iyo ay matalaan UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal,
Ha
oo samaysatay guddi ku hadala afka beesha oo hogaaminin leh Cadda Gude, oo maanta loota sidii airportka loogu soo dhaweynaya aad ogeyd.
Aan ogeynaa sida xad-dhaafka ahaa.
Siyaasiyiintooda dhan way hadleen, siyaasadoodana way ka ya siyaasadoodana way caddeeyeen. Waxay kulligood rag iyo dumar iyo mid weyn iyo mid yar ku dhawaaqeen in bisha lixaad marka la gaadho, haddii Muuse uu qaban waayo doorashooyin, runtii ay xaaladdu faraha ka baxayso. Wax allaala waxay la hadhayaan in dadkii laga xasuuqay iyo dadkii laga laayay runtii waxay sheegeen inay ilaawayaan. Laakiinse Axmed oo saaxiib, waxay hoosta ka xariiqeen in haddii Muuse uu doorashada madaxtooyada qaban waayo ay ka dagaalamayaan, ma fahantaad? Garxajis macnaha waa Habar Yoonsi Ciidagalool isku daray, ma fahantaad? Garxajis la isku yidhahda, ma fahantaad?
Waa sax. Waa sax.
Marka maanta Muuse wuxuu yidhi, wuxuu xaqiijiyey in wax allaale iyo wax doorasho madaxtooye oo dhacaysa ayan jirin, doorashada axsaabta inay soo horreynaysu sheegay, ma fahantaad?
Waa gartay, laakiin shaqadaas shaqa uu dadka Soomaaliyeed u hayo oo habboonoo qaskaas inuu wadaa si xukunkiisu baaboo, soo dhinac kale positive kama positive soo kama ani Muuse waxaan arkaa tallaab kastoo qaadaa isagoo nin isbiiqinaya, isbaabi'inaya, isduminaya, isqarxinaya inuu yahay markaa oo uu yahaba nin loola soo diraba in baashaan uu kala diro.
Saaxiib, horta haddaynu nahay
Marka kala dirkii uu ku socdo soo lama dhigi karo, lama soo dhaweyn karo. Ani barmi hore waa dhibsan jira hadda, laakiin tallaabadu qaado waxaas leeyahay waa tallaabo maarata dadka Soomaaliya dhiirigelinaysa, burburkiisana soo kordhinaysa.
Saaxiib, wallahi Soomaalida wax ku maamahda geel ninkii lahaa dhacayo, macnaha dee dhibkiisuu leeyahay, ma fahantaad?
Aad iyo aad waa dhamaysa, war waa dhamaysa, waa mahadsantahay, guulayso brother.
Adiga Axmedow, Axmedow, adiga iyo aniga iyo in badan reer SSC iyo in badan oo ummadda Soomaaliyeed oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad wanaagga ummadda Soomaaliyeed jecel, run ahaantii maanta waxay noo ahayd guul weyn oo siyaasadeed bay noo ahayd, ma fahantay?
Ha habo.
Guushii ugu weyneyd ee siyaasadeed aan gaadhnay bay ahayd, ma fahantay?
Maya, guul weyn waaye, guul weyn waaye, bismillah, waa guul weyn.
Maadaama uu diiday inuu doorasho qabto, maadaama uu yidhi Ciro murashax ma aha, guddoomiye xisbina ma aha, waa nin shacab uu yidhi, ma fahantaad?
Ha, marka Muuse qasaaye, Muuse qasaa la yidhahda, waa qas iyo qalaanqalka ayuu qaybta ugu fiican ka qaatay.
Marka Hargeysa way ka qarxaysaa.
Marka waxaan dhihi karaa aniga wax u hambalyanayna ya iyo sheekada la yidhahda ninkaas oo kale ya.
Maya saaxiib, beesha Garxis ninkii Abgaal wuxuu yidhi, ninkii Abgaal wuxuu yidhi, saaxiib, tibir sii tintin abuur tala Abgaal Cismaan u taalla waaye, ma fahantaad?
Ah. Marka waa aha.
Marka saaxiib, hadda Garxajis hawshana waa hawl Garxajis u taalla, saaxiib, ma fahantaad?
Marka waxaan leenahay meesha waxaa waa nin ma jooga, nin inuu joogan ma jira, laakiin anigu waxaa ii soo baxday meesha inuu nin joogin, nin joogana uuna jirin, maaragtay nin aana xigmad iyo aqli badanna aana meesha ku fadhinin, bulshadaana inay kacdaba asigu Ilaahay u soo diray.
Haa.
Marka hawsha uu wado noo wad sheekada la yidhaha, ii wad sheekada. Waa kaaga mahad celinaa saaxib, guuleyso, waa mahadsantahay. Allah Ciise, maasha Allah.
Saaxiib saaxiib, waxaan kaa soo salaamayaa saaxiib gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle. Waxaan aad u salaamayaa adiga, waxaan kaloo salaamayaa gabadha Faaiso la yidhaahdo, gabadha Faaiso la yidhaahdo soo mataqaan?
Maasha Allah, reer Buuhood ugu salaan saaxib, aad iyo aad reer Buuhood. Ragaan akademiya iskala baxnay oo nin la yidhaha Daahir Yare ka mid ah, yar kaloo Daahir Geni la dhihi jiray, laba Daahir, nin kaloo la dhihi jiray maaragtay, rag badan oo asxaabaana ayaa reer Buuhood la ahaa oo akademiyada xilliga 80-meeyadii aan iskula jirnay, akademiyada maaragtay ii sheeg ciidamada aan ku wada jirnay ayaa jirta.
Haa
Marka waa igu soo salaamaysa dhammaantood.
saaxiib, waxaad igu salaantaa gabadha Faaiso la yidhaahdo, Faaiso aad igu salaan saaxiib, yaa mujaahidada weyn.
Allah Ciise, maasha Allah, insha Allah waa ka soo qaybgeli doontaa caawa insha Allah. Guuleysa brother.
Waxaad ku tidahdaa insha Allahu tacaala waa ku soo dhaweynaa gobolada soo sanaga Cayn Faaisay.
Allah Soomaaliland, maasha Allah, guuleysa brother. Waa halganka dhinaceena ka wadayna insha Allah, waa guuleysanayna. Allah Ciise, maasha Allah. Kaasi waa ka qaybgalayaasha barnaamijka. Waa ku dheeraanay, maxaa waa dareenkeenu nala qaybsado anaga lafteena ayuu wuxuuna dhex geeyey maarata hadduu Buuhood la tegey, wuxuuna dhex geeyey Sooluna dhex geeyey. Marka Sool inaan maarata ii sheeg aan marba haddaan Sool dhex tagnay, waxaana galay neecaw qabow baan dhex gashay, waxaan dhex galnay jawi kaloo nuuc kalaa maarata. Marba haddii meel deegaanka uu yahay xor, maanta waxay tahay farxaday noo tahay, waxay tahay runtii wax horena runtii meeshaas Buuhoodle meel la geli oo ay maarata SNM isku dayday inay gasho, laakiin ku guuldaraystay ayay ahayd, oo dadka jooga ayaa ay yidhaahdeen no, annaga ma aqbalayno inaanu maarata deegaankeena loo taliyo. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle waa mahadsantihiin, rag badan oo isku akademi ahayn oo booliiska isla ahayn xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aan dugsi tababar ka wada baxnay isla shaqayn jirnay ayaa dhallinyaradaas reer Buuhoodle ahaa. Waa salaam. Bal markaan waxaan u yeerayaa Muqdisho ayaa markaan u yeerayaa wariyaasha magaalada Muqdisho, wariye ka mid a markaan asaga ayaan u yeerina insha Allah. Waxaan rajeynaa halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo warbaahinta bulshada, waa warbaahinta keliya ee aragtida bulshada si toos soo gudbisa. Halo, asalaamu calaykum. Halo Cabdiwaaxid, kusoo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV, saaxib, kusoo dhowo.
Wacalaykum salaam. Waa dhowahay Axmedow, adigii dhegeystayaashaba waan salaamayaa. Haddaan u gudbo arrinta Awdal yow, dadka Awdal waxaan leeyahay halganka sidaa u bilowdeen ka dhabeeya. Waxaan leeyahay midda kale, maanta idinkagama jeedin calanka buluugga inaad wadataan. Waa inaad meel kasta inaad calanka buluugga aad ku xardhaa.
Waa jira, laakiin calanka buluga iyadoo la wato waa arkayna maanta, iyadoo la wado waa arkaya mar aniga lafteeda kelibyada haddaadan arkin, aniga waa arkay kulli hal kilib oo la waday.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin waa ku yaraa macnaha waxaan ka wadaa.
Ya waa ku yar ahaa inay badiyaan, taas ayaa muhiima. Calaamadaha lafteeda Somaliland iyo calaamadooda meelaha ku yaala iyo ina laftooda la tiro, laga tira meesha waa ficnaaleed oo maarata qoladan goonigoostka ya.
Aad. Haa, marka waxaan dhihi lahaa calanka xunka oo marada u eg oo calanka Imaaraadka u eg hala dejiyo, dhallinyaradana hala abaabulo, midnimada Soomaaliyana ha laga shaqeeyo, dadkaana Soomaali diidkaana runta ha loo sheego. Reer Boramana waxaan leeyahay idinkagama jeedno dadkiina aqoon-yahanada ma moodid inay shaqaynayaan. Sababta waxay tahay reer Laascaano markay halganka bilaabayeen waxay ka bilaabeen dalka iyo dibadda labadaba.
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay halganka inaa hal mar wada bilowdaan. Sababta waxay tahay waxa halganka waxa badanaa dhaqaajiyo dadka waxaa waaye diasporada ah oo wax organize gareeya.
Sax.
Waa inaa waddanka imaataan oo macnaha dadka halganka ah hogaamisaan, oo hadday dhaqaalo noqoto iyo haddii ay noqoto hub iyo hadday noqoto dadka in la iska celiyo intaba dadka aa hagtaan.
Sax.
Marka saasaan kula talin lahaa macnaha reer Awdal.
Jaalidaha dibadda ee reer Awdal inay koonto firtaan, ay dadka ku tabarucaan, islamarkaasina ay samaystaan koonto ay ku wada shubaan iyo guddi siyaasadeed ay samaystaan, oo ay guddigaas uu noqdo guddi sidii kii 33 xubnood SC oo kalaa, ee guddigaasuna siyaasad iyo ajenda u lahaado, guddigaasoo markaas ilaa howl kasta waxay u baahan tahay madax hogaamisay, guddi hogaamiye. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer maarata Awdal soo lagama rabo arrimahaas iyo dadka waxgaradka reer SC maarata reer Awdal inay arrintaa kudaysho sameeyaan sida SC ay u samaysay oo ay cuqaal iyo iyadoo midnimo ile waxa ugu weyn waxay ajenda siyaasadeed iyagoo lahaaday midnimadooda muujiyey.
Aad iyo
Arrintaasoo dhan soo lagama rabo inay cashar ay ku qaadan karaan oo tallaabo ay kaga dayi karaan reer Sool waxa ay guusha ku gaareen, soo loogama baahno.
aad Aad iyo aad waxaa ugu filan cashar sidii macnaha reer SC ay halganka ku bilaabeen oo ay ka mid tahay in marka ugu horeysa aqoon-yahankooda ay organize gareeyeen dadka inay isu keenaan dadka caqliga leh oo macnaha maskaxda u ah waddanka.
Sax.
Markaas kadibna uu ka soo baxay natiijo fiican. Kadibna halgankii oo la guda galay. Sidaad og tahayba reer Laascaanood markii ay arrinta bilaabayeen waxay sameeyeen dad hogaamiye horta waxaan si aan macnaha loo talada loo baahin.
Sax. Sax. Sax.
Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa marka ugu horeyso horta dadka aqoon-yahanka ah inay sameeyaan qorshe iyo nidaam iyo dad macnaha waxaan hogaamiyo, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday noqoto halgan iyo hadday noqoto macnaha waxaa waaye midnimada dadka sida ay u kala firiirsan yihiin oo kale in loo organize gareeyo.
Okay, mid kale aan ku Cabdiwaaxidow abow, haddii aan dhan kale ka fiirno guriga deegaankan Awdal waa meesha dadka Soomaali dadka waa ama haddii Soomaalidu qabiilay kala tahay, reer Awdal waxay astaan u tahay ama astaan u yihiin dad nabadgelyada aad ugu wanaagsan, dad soo maarata dadka Soomaaliyeed, dadka maarata ilbaxa, dad waxbarashada ku wanaagsan, dad maarata nabadda ehel u aha.
Midda kalena yes. Sax.
Laakiin waxaan arkaynaa in 33 sano dusha qabiil Soomaaliyeed oo dusha ka saaraa ay ayaga un ay ka jiraan. Marka sow mid la raba ma ahan inay sow lafteedu sawir xun ma aha hadday maanta ka dhidhi waayaan ama ay arrintan maanta ay ka midoobi waayaan sidii reer Sool. Waaba ka dhibaato badnayn Sool wixii ku dhacay, wayba ka dhibaato badnayn, Awdalaa ka dhibaato badneed, sababtoo 750 qofood hal meel lagu dilay waxaa ka jirta dhulka Soomaaliyeed halkaasaa ka jirta. Marka sow maanta ninkii bahashan ka harahay sow doonta kama harin, sow ayaan darro ma aha, sawir xun soo ma aha. Ninkii taarikh xuma ku dhici mayso maanta ninkii reerkiisa ahay oo dhibaatadaas ku dhacday ka dhidhi waaya ama la safta cadowga Soomaaliyeed ee Soomaalidiidka.
Haa, sax waaye. Axmedow, Abwaana wuxuu yidhi hadda ka hor, hadda magaciisa ma hayee, dhashaaday sugtaa xaajada dhowrataa abid. Marka wax sideedaba ninka oo dadka macnaha hogaamiye ama aqoon-yahan ha noqdo ama ha noqdo oday dhaqameed ha noqdo ama siyaasi ha noqdee, haddii uusan maalinka jaaniska uu jiro oo macnaha ay dadkiisa u baahan yihiin isbeddel, hadduusan go'aan uusan la imaanin, macnaha waxaa waaye wuu fashilmaa badana.
Sax.
Dadkiisana guuldarrada iyo dhibka iyo gumaysiga badanaa kama baxaan.
Exactly.
Midda kale, macnaha halgan aan loo dhimanna xornimadiisa lama gaaro.
Waa sax, waa sax, waa taas xaqiiqa. Buug dhahayaa jira aan hadda ka hor akhriyay oo ahaa Liberation of the World, macnaha xorriyadda adduunyadu see ku timaadaa. Macnaha ma jirto xorriyad lagu hela doorsho ama hadiyad lagu hela.
Yes.
Xorriyad kastaa dhiig ayaa loo daadiya, dhiigna waa lagu waardiyaa.
Aad iyo
Marka reer Awdal waxaa sugaa waxay tahay inay u huraan naftooda. Maxaa waay nabadgelyada bay laftooda dhibaato ku qabinba, nabadgelyada wadda kama jirin, nabad wax u eg oo sawir nabadeed u eg, laakiin dad gaara nabadooda ay tahay.
ha
Ilaa hadda waa aragno meelaha nabad ya.
ha
Marka waxaa lagu leeyahay nabad baad ka soo tagtay. Waxaan arkayaa xataa fi heerka la gaarsiiyey aqoon-yahanadooda waxaa lagu qasbaa aqoon-yahanadooda waxyaabaha aad iyo xanuun geliya waxaa ka mid ah in dadkii ka geeriyooday aysan xusa karin, in aqoon-yahankooda intaa TV-da la soo firsay la leeyahay 700 oo qofaa la dila beenay in la leeyahay.
waka
Macnaha waxyaabaha macnaha daciifnimada oo xanuunka badanay ka mid tahay. Macnaha dadku waaba la dilaaba, laakiin in haddana lagu yidhahdo kaale dadkaad inkir, caloxumo waay, sawir xun way ka bixinaysaa arrintaas ya.
aad iyo Axmedow, sheekadan soo gebagabayno. Waxaan leeyahay saaxiib, aad baan horta ugu faraxsanahay in ay macnaha maanta halganka horta uu bilowday, ayna ballan qaadeen inuusan joogsanaynin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meesha Hargeysa la dhahayo wax lagu hayo ma lehee, calankiina qaato oo ummaddiina ka mid noqda, dadkana iska dhiciya.
Allah cisig, Allah cisig, Allah cisig. Waa mahadsantahay, aad iyo aad iyo aad waa mahadsantahay. Guulayso barada, waan kaaga mahad celina waqtigaada qaali nala qaatay. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, si toosa aad nagala socotaan barnaamijkeena caawa aan kaga hadlaynay ama aan ku filan. Bal markaan mar labaad ayaan waxaan ku naqanaynaa dareenkii maanta ay sida wax u dhaceen. Dadka aan nasiib ku hel waxaan soo aruurnay kelibyo aan isleenahay waxyaabihii ku ugu doorka roona oo dhacdooyinkii maanta dhacay oo runtii qalbiyada dadka Soomaali taabana. Bal ku soo dhawaada.
Saaka waxaa ka bilaabmay magaalada Boorama dulmigii mar kale dowladda.
Waxaanu leenahay maamulka Somaliland, waxaan leenahay cadaalad bay dadkan rabaan. Dadkan waxay saaka u soo baxeen waa cadaalad. Dilkii shalay toolo yaallay in maantana dil kale lagu daro, waxaan u aragnaa dulmi badheedh ah oo Somaliland ay ula kacday gobolka Awdal iyo dadka reer Boorama. Waxaan leenahay dhibaatada aad ka geysanaysaan gobolka Awdal iyo Boorama dhib ka weyn baa dhici doona. Waxaa la doondooni doonaa gobol dhan baa la doondooni doonaa, maaragtay Awdal o dhan baa la doondooni doonaa. Waxaan leenahay xabaddaa socotee shacbiga lala dhacayo, cidda ka mas-uulka ah maamul gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweyne Biixi way is og yihiin. Waxaan leenahay dagaalkuu socon doonaa, wuuna daba dheeraan doonaa insha Allah. Waxaan leenahay dagaalkuu socon doonaa, wuuna daba dheeraan doonaa, maaragtay ilaa inta cadaalad reer Awdal helayaan dagaalkuu socon doonaa haddii la idhaahdo.
Magaalada Boorama waxaa saaka mar kale dib uga bilowday mudaharaadyo xoogan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee magaalada.
Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.
Barnaamijka hore u gal, magacaadii halkaa joogto marka hore kadibna barnaamijka hore u gal haddii aad la socotay.
Waan la socday. Maanta waxaa laga hadlayaa Boorame. Booramay saaran tahay.
Maasha Allah, Awdal, haa, Boorame sax waay.
Oo Awdal bay saaran tahay. Awdal qoladii maxaan ku dhahdaayey wanaagsanayd bay saaran tahay. Marka waan inaan ka hadlaan rabaa haddii Alla idmo.
Waxaa laga rabaa talo, tusaale, maadaama adigu reer Qaatumo aad tahay, bal waxaad kacdoonka sidaad kacdoonka u samayseen si guul ayuu ku bilowday, si guuloo dardarlaan oo ku socdaa.
Midda kale Laascaano. Ha,
Ee kooxdii Soomaali diidka ahayd ciidan ahaan, military ahaan waa u jebiseen, siyaasad ahaan waa u jebiseen, dhaqaale ahaan waa u jebiseen, guulo la taaban karo muuqda ayaad ka gaarteen dagaalka. Waxaa la rabaa bal inaad aragti iyo tusaale iyo talooyin aad siiso reer Awdal iyo siday ugu bixinaayeen, sidaa iskugu xirreedeen qurbajoog iyo gudajoog, sidaa iskugu xirraadeen, sidaa u samaysteen guddiga.
maasha Allah, maasha maasha Allah.
Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa inaad talasiinta wax ka bixiso.
Waa
Ad lee waaye.
horta sida ay reer Khaatuma yihiin unbay yihiin. Markii horena la group bay ahaayeen, oo markii xitaa SLM to SLM ahayd iyaguna SSD bay ahaayeen. Marka maaragtay horta isku group baan markii horeba ahayn.
Waa gartay.
Haddana markii dambe iyaga unbaa maaragtay Laascaano maaragtay waxoogow yar jeclo qabatay oo yar qabow u maleeyay inay ku jiraane. Weligooda reerkan waan aqaanaa, reer Awdal waan dhex joogi jiray. Waxay wada jecel yihiinba gebigooda calanka buluugiya Soomaaliya jecel yihiinba, yar iyo weynkooda waa isku midba.
Sax waaye.
Marka horta guul iyo gobonnimo. Midda labaadee kale, inay naar lagu geliyo iyo inay janno aad tagtid, labadaa midkii u roon unbay ree Awdal sameeyeen. Sabab ninkan wuxuu rabaa inuu dabka naartaa ku wada shubo. Hadda reer Laascaano waxba u qabin buu ciidamadoodii iyo xoolahoodiiba kusoo gurahayaa, iyo sabaayado ay usoo dubayaan iyo oodkacyo ayaa waxaa lagu soo shubahayaa ciidamada jooga Gooja Cadde. Fiiri, qofkii ka qayb gala jihaadkaas oo kaga qayb gala inuu maaragtay wax SLM taakuleeyo, dhibic yar hadduu siiyo naar buu ku galahayaa. Taa ah yaqiin wey. Kii xitaa wax kale iska daaya hadal ku taakuleeya.
Waa sax dee, gurigiisa iyo nin gurigiisa iyo gashinkiisa iyo gooshiisa lagu dagaalamaa. Meesha lagu dagaalama maaha Burco, maaha Hargeysa, maaha. Waxaa lagu dagaalama waxay tahay deegaan ninkiisa dhulkiisa.
Hargeysa ma hadal maanta wariyow, wariyahan qiimaha badanow, maanta hadal xitaa haddaad ku taakulayso SLM naar baad gelaysaa.
Waa sax waay.
Sabab naartii baa horta ree Awdal la wada gelin rabay. Marka way isbarh qabteen. Dhalinyaro waa dhalinyaro aqli badan, heerkaas waa heer aqli badan.
Caawa marka saar waxaa qaali waxaa lagaa rabaa inaad adigu aad tala iyo tusaale siiso.
Haddii ay saas ahayd,
Bal tala iyo tusaale sii.
talaan siinhayaa, taladaan siinhaya waxaa weeye inay ayna joojinin mudaharaadkaas. Waa loo buneeyey bunkiina faa'iidadiisi way haystaan, oo maanta sidii maalinkii loogu dhigay xabadda Laascaano looguma dhigin iyaga. Waad arkaysay, waxaa laga dilay besa dhowr ruux, waa laga qaboojiyey. Waxaa looga qaboojinayaa de waxa ku dhacay buu garanayaa. Marka meel aan waxba oolinoo gabaahiira waxba yayna ku hadhin ree Awdal ee calankooda buluugaana ha qaataan, waddankoodana ha goostaan, Laascaanana ha ku soo darmadaan iyo Soomaaliya. Maxaa meesha yaal intaa weeyaane.
Allah Ciise, Allah Ciise. Marka waxaad leeyahay tallaabadaas hore hou socdaan, hore u qada. Dhanka kale dad baa waxay leeyihin waa la billiqada ka hadlaya.
Gadaal ma jirto.
Billiqada soo maaha dadkaan hantidooda dad intaas san.
Waxba ma biliqaystaanba. Heerkaa biliqa maba yaqaanaba, heerkaa biliqa ma yaqaana. Waa heer goba, waa heer maxaan ku rahday waxbarasho iyo maxaan ku rahday kusoo caanamaalay wanaag, xumaanba ma yaqaanaan ree Awdal. Marka Soomaaliya weeyaan Awdal, Soomaaliya kusoo caanbaxeen, waa Soomaali. No naar, no SLM, no Musabiixi. Kor ooga baxa dhe qoladaas wada dhe halgankiina xaqa ah ka xorooba SLM iyo
Allah Ciise, waa kaga mahad celinaa, guulayso. Bal markii aad iyo aad kaga mahad celinaa, maasha Allah.
ha midda kale, tan kale, tu kalaan kuu hayaa, tu kalaan kuu hayaa.
Ha, haye.
Xalay wixii dhacay Waad ka warhaysaa.
Mhm.
Calashaan xalay markaan kuleeyahay dee waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Laascaano
Mm.
cashir laba ilaawaana qoladii loo furay, godadkii oo biyo iyo xabad loogu wada geliyey, farxadkii Gooja Cadde maanta nafar ma joogaa lagu leeyahay.
Mm.
Meeshiiba lagu kala haadba.
Waa garta.
In baxday oo iskaba carartay oo ka sii farxadkooda sii marahaya, maxaan ku dhahdaaye, meesha la yidhaahdo Booran Burco, iyo in meelaha ku dhuumaalaysanaysa iyo in isa soo dhiibtay iyo wax yar baa meelihii taataaganba gebigeedaba, intaa yarna waa laga soo takhalusaya. Marka reer Boorane, Muuse Biixi SLM intayna uga hormarin Soomaaliya oysan iyagu Soomaaliya sidii waagi kaleba isagoo laleeya war ukaadiyo war halyar umul bixiye uu garaadku ku yidhi war bal dhowr maaragtay 40 beri ama bil aan sugno, bal waxooga aan yar sugno. Waa kuwii cararay iyagoo u cararaya iimaan la'aan daraaddeed. Aad horta soo marsataan idinku wax walba.
Aad aadan kaaga mahadcelina qaali, waa kugu mahadcelinaa, guulayso, maasha Allah.
Haddana sidoo kale.
Taas waa qaali oo kamida. Bal halkaasa nooga socdo warbixintii maanta la soo aruuriyey oo aan ka soo aruurnay dhacdooyinkii maanta ka dhacay magaalada Boorame.
Gaar ahaan suuqa iyo koonfurta dusha sare ee xaafadweynta Xalane ee magaaladani Boorama, waxaana dad
Asalaam
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala.
assalaamu calaykum.
Yuusuf Maraykanka, Yuusuf, ku soo dhawaa SWTV, Soomaali Wadani TV.
Waa ku dhowahay Axmedow, waa barnaamijka waa la socdaa, inkastoo qaybo ka mid ay yaray dhaafeen.
Waa Awdal iyo kacdoonkii maanta iyo sida uu ku socdo iyo sida uu ku meer dhali doono, sawirkaasaan ka hadlayn iyo maaragtay tio maxaa laga baran karaa reer Awdal, maxaa cashar ka baran karaan tii Sool ka dhacday, maxaase looga baahan yahay reer Awdal?
Salaamaya adiga iyo muwaadiniinta. Ahay.
Waxaan rajaynaynaa in ay reer Sool ay ku guulaysteen dhanka ciidanka, dhanka siyaasadda iyo dhanka dhan walba ay kaga guulaysteen maaragtay qoladan Soomaalidiidka. Marka reer Awdalna waxaa laga rabaa saasoo kale inay samaystaan guddi 33 xubnooda, inay samaystaan maaragtay adi guddi adi ay samaystaan, inay u diyaar garoobaan maaragtay banaanbaxyadooda ay joojin adigoo halgankii ay halgankooda ay xorriyadooda ay dib ula soo noqonayaan. Maxaa waaye, waa deegaan dad 33 sano dusha qabiil qabiil kale ka saaraa. Marka waxaa waaye waa dadka u dusha badan dadka Soomaaliya haddii la yidhahdo, haddii dhabta loo noqdo.
Ma waa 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 fahansanahay, waa la socdaa. Anigu fariin baan u dirayaa reer Awdal. Waxaan leeyahay waxa waaye Soomaali baa tihiin, dadka Soomaali ugu xadaarisanayaa tihiin, dadka ugu aqoonta badnaayaa tihiin. Ninka la Muusena hal dhimata caanaheeru cunaya. Markaa idii sheegay hal dhimatay Muuse hal dhimata caanaheeru cunaya.
Ku celi, ku hal dhimat macnaha neef geel oo dhintay caaniisa waxaa miyaad ka wadaa? Bal si fiican u faahfaahay, hadal yaabaa tiri.
Waxa waaye Muuse hal dhimatay caanaheeru cabaya, hashu hadday dhimato caanuhu intaad cabto keliya
Waa gartay, oo hal dhimatay caano mee leeda ayadu? Waaba dhimatay, caano mee leeda? Yusuf, anigu hadda geele mihi.
hasha dhim marka intaysan dhiman ka hor caanaha haddii laga liso hasha ee adoo caanihi ay hasha iyo kud ku soo kudo ay dhimato, caanahaasu waa caano aan sii socohayn, waa caano daba go'ay, ma fahan?
Ha, waa caano dhammaada waa. Exactly, macnaha waxaa waye last waa last waa.
Waa caano dham.
Hay. Waa fahamtaa, faham, hay.
Marka maamulku laastiyo maraya, yani maamulka reer waqooyigu laastiyo maraya.
Hay.
Marka reer Boorama waxaan leeyahay Muuse iyo dadka la joogahi waxa waaye Soomaaliya ay u socdaan, ya idinkaga dhaqi, ya idinkaga hormarin, ma fahan?
Waa gartay.
Adinkoo garab marayo, adinkoo garab jooga oo la mid ah oo beel kaleeta oo de beel kaleetoodoo dowladda dhaxuu u heri ka doonahaysaa, dowladda dhaxuu taga iskana celiya. Inaad wax iska celisa sharciga islaamka kugu go. Waan ogahay oo dee reer Laascaano hub kuma dhimo.
Sax, marka waxaad leedahay waxaadina maaragtay yaysan noqon mar walba inaad qolo daba taagnaato oo aad noqon leedahay maaragtay xuquuqda aad leedihiin oo aad inaad
Beel beel ma fahan?
sax.
In isaaqidin maamul, ma fahan?
Hay.
Soomaalida reer maamul ahi ma jiro.
Sax.
Dowladdahan naga wada dhexayso, reer waliba xildhibaanay ku leeyihiin, reer waliba si wajiga sistamka hore ula taga. Markii reer dowladda dhax wax ka doonayaan, ayagoo reer ahay u taga. Anagu ka soo qaadano waa isla haddaan dowladda dhax wax ka rabo, xataa Abgaal wada maya, xildhibaanada waa islaan u diraya, ma fahamta?
Sax sax.
Marka waxa waaye dad ku nooli ma jiro, waddanku waa federaal iska. Nimankaanuna waa isaaqna asaa dowladdii diidaba meesha hadal kale ma jiraba. Waxna iska celiya, isu taga, guddi samaysda, system hagaagsan oo waa taqaanin systemkee oo adikaaba maamulka meesha joogo dagaaga adikaa dhisay. Ninka la yidhaahdee system hagaagsan oo sharaf leh Oo laysku ixtiraamo sameeyaan leeyahay. Waana idinla joognaa seerlaas aanood saa ula joogna in ka badan af iyo idin iyo awoodba waa idinku difaacayna. Muwaadiniin baa tihiin, sharaf baad leedihiin, dowladdana qayb baad ka tihiin.
Allah Ciise, Allah Ciise.
Marka dadka ugu aqoonta ogoodha reer Booramow oo ninka reer Awdalow, haddii aad dowladda dhexa ka mid naqatiin, dadka ugu sarreeya oo ninka ku nacfiya aad naqaysiin. Sababtay taa Soomaaliya dadka ugu sarreeya ugu aqoonta badanaad tihiin.
Sax wa.
Adduunkana hadda aqoon baa la isticmaalo hayo, ma faham? Hubaan lahayn iyo mata aawa nimankii reer tolkay oo Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo nimankii hubka haysta aawa buulaa laga dhigay.
Sax.
Sababtay taa waxba ma yaqaanaan, ma faham?
Sax wa. Ninka aqoon lahaa wadda ku talle. Sax wa.
Ninka waad aragteen Bayle iyo Wasiir Jamaal iyo shaqooyinka ay qabteen, shaqooyinkay qabteenaa lagu abaalmariyey ina Cali Khayre iyo nimanka. Waa adduunka qofka hadduu gareedkiisu sarreeyo oo yacni aqoon sare leeyahay, meel sare u shaqo ka hela. Laakiin maamula idinku cuna duuban, niman baa idinku cuna duubna, iska furfura. Isaaq iyo waa beel Soomaaliyeed oo waa reer waqooyi, ayagoo reer waqooyi iyo dowladda ha u tagaan, Xasan Sheikh ha u tagaa, adinkuna adinkoo reer Awdal u tagaa, Hergeysa Burcana waqooyi galbeed iyo Togdheer ayagoo ha tagaan, Soolna ha tagta iyo Sanaagna ha tagaan, ayagoo Sool iyo Sanaag maamulaad tihiinba.
Allah Ciise, Allah Ciise. Marka qolo qolad ku tiiriyeysa noqonin ee nin walba iskiisa asagoo magaciisa sharaftiisa wuxuu ku raadsan lahaa ku raadsado, laakiin qabiil qabiil dul ku tiirsan waayo darro wa.
Weliba weliba garaadka ugu sarreeyaad adigu ku helaysiin dadka.
Deegaanadooda waxaa Yuusufow waxaa ku welisa sida dhul xeebo oo dheeray leeyihiin, hal deked looma ogola inay furtaan. Airbooro dhowr degmo ayay leeyihiin gobolkaas Awdal, ayagaa keligood dega, ilaa shan degmo iyo miya ama afar degmo, shan degmo inay taan jeclahay ayay leeyihiin. Hal degmo ka mid airbooro waa wada leeyihiin, laakiin hal airbooro ka shaqeyna ma laha. Walaalow, intaas qabiil la gaarsiiyey ka war see kula tahay?
War
Dhaqaalood badana laga keeno dhulkooda.
maamulku waa idin soo gaarayaa, dekad baa laydin sameeya, dekad baad samaysaysiin. War nimanka la yidhaahdo reer Garacad kama liidataan, beel baa dekad ka dhisatay, dekadda ugu wanaagsan Garacad, laakiin maamul baa idinku cuno duubnaa. Iska furfura, xurooba. Halgan kastana dhiig iyo dheecaan baa u daata. Soomaaliya inay xur noqoto iyo calankeeru madax bannaanaado 100 sana rag u dagaalamayo, jiilka jiilaa loo dagaalamo. Marka inaad xur noqotaani, ninkii kaaga dhigtaa dhiiggiisu waa baaziin, ninkii maanta halganka ku dhintaa dhiiggiisu wuu ku labalaabmaya. Dhulkaan annagu ku nool nahnay oon sharciyada ku leenahnay oon ku baashaalno, boqolaal sana rag u dhimahayo, rag baa u leeday, ma faham?
Sax.
Meel kasta lagu guba, Afghanistaana lagu guba oo Vietnam baa lagu guba oo midowgii Suufiyeed ay la soo dirireen oo Afrikay maalin kasta ku dhintaan inay dalkooda ilaaliyaan, ma faham?
Ayadoo weli xuduudkooda la imaan waayo, qaaradka ay ku dagaalamayaan ayagoona xuduudkooda la joogin.
Marka dhimashada ha ka baqinina ha iyadoo weliba nolosha ugu wanaagsan oo bani aadanayd oon cidna u soo geli karinay meesha waxay ku dagaalamaya front line-ka la yidhahdaa. Waddanka waa in laga difaacaa meel haddii xuduudka lagu yimaado already waa lagu dacfaruri karaa. Marka isdifaaca inaad dhimataana ogolaada, ma faham? Annagu waan diidnay, waad ogtihiin Etoobiya.
Allah Ciise, waa fariin, waa fariinta Yuusuf, waa fariintaas. Waxaan malaynaya reer Awdal ay ku dhegeysanayaan, reer Boroma ay ku dhegeysanayaan. Ma aad iyo aadan kaaga mahadcelin.
Waxaan reer Bawdan, waxaan reer Booramuu sheega, reer Awdal u sheegaya, xabashidii magaalada Muqdisho gashay Soomaalida kale iska day, beesha Hawiye in ka badan 1 milyan oo ragga uga dhimo, ma faham?
Dad aan la xisaabi karin waa tira aan la xisaabi karin oo ugu dhimatay.
Inaan xabashida iska saarno, annagaa saarnana xabashida, ma faham?
Anagaa saarnaa, ciilan looma qabo, ciilan looma qabo. Wixii dhintay maanta ciil loogama qabo arrintaas oo ha.
Waxaa xabashidii iyadoo ooy haysaan Doolow dhaafin oo dhahaysa weyne weynow naga Hera, ma faham?
Sax wa, sax wa. Marka waxaa waaye gobonimada loo dhintaa. Marka waxaan leenahay sharaftiina, cisigiina iyo carruurtiina.
Gobonnimada waa loo dhintaa, waa taasaa waddanka yaga calankiisu waa diyaar. Siyaasadda waa laysku haystaa, laakiin waddankaynu waa xur, waad ogtihiin reer Boораmow. Laakiin haddii caasimadda xabashi naga haysta laheed hataa xur ma ahaanin. Mila sanaa gaalkii baktiya ayaa raba inuu Xamar ka tago, qasab aanba saarnay.
Allah Ciise. Yuusuf, caawa fariintaada caawa waa maqleen. Guuleyso brother, aad iyo aad umahadsantahay. Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah.
Waa mahadsanta.
Halo, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto walaal?
Calaykum asalaam. Aniga soo maaha?
Haa, adiga waay.
Haa, aniga waxaan joogaa Maraykan, waa Samsam.
Samsam, barnaamijka mala socotaa?
Haa, hadda waxoogaa dhowrkii qof oo u dambeeyaan ku jiray bilow waxoogay waan salaam.
Haa, Samsam, caawa waxaa lagaa rabaa wixii maanta dhacay iyo haddii aad talo iyo tusaalooyin siinayso reer Awdal, ayagoo xuquuqdoodii iyo xaqoodii dad dhacsanaya ay yihiin, lagu xadgudbay 33 sano dhibaato maaragtay xorriyadeed mid walba dhinacyo walba taabanaysa lagu hayay. Adlee waa wixii tale tusaale bixinayso iyo wixii ra'yi la imaanayso.
Anigaaba ka mida dadkaas reer Awdal.
Waa gartay.
Anaa jeeda markaas reer Awdal markii hore waxaa halka waqtigana gaadhsiiyey ee dhibta badan noo geystay waxa weeyaan annaga dhexdayada oo qaybsanaa oo odayaal noo samaystay. Anagu asalan uma lahayn suldaano waxa la yidhaaho uma lahayn. 50kii sano ama 60kii sano u dambeeyey baa lasoo saaray kolkii Ingiriiskii iyo wixii ka dambeeyey.
Waa gartay.
Odayaashaasoo jufo jufo dadkii u kala qaybiyey oo jufo jufo maanta markuu reer ka hadlo danta tolka uu ka hadlo iyo waxqabadkiisa kuwo kalaa soo baxaya oo laga hor keenayay.
Sax.
Ilaa iyo aqalka hoos soo dhaadhaco.
Qaybda xukun waa qaybda xukun haysatay.
Haa, taasaa annagana haysatay. Waxa Awdal State waxay dhisan tahay hadda 10 sano iyo wax ka badan. Waxay u dhaqaaqi weyday waxay ahayd dadka gudaha jooga oo aad iyo aad loo qaybiyey oo odayaal koofiyad baclay.
Laakiin taas waa siyaasadda iyadan Sool agteeda ay soo marto, awda Soolna ay soo marto waaye hadda, laakiin waa laga gudbaan isleeyahay oo arrintaas mid laga gudbo waaye. Waxaad leenahay tan mid ay arki karaan waaye. Maxaa waaye hadda heer Awdal waxaa la dhihi karaa waa qabiil keliya Soomaali dadka ugu nabadda badan, ugu aqoonta badan, ugu ilbaxsan, dadka maaragtay dad lala noolaa dadka ugu wanaagsan, haddana yihiin dadka lagu xadgudbo, dadka ugu badan loogu xadgudbay ama 33 sano qabiil qabiil dul saaran u ahaa.
Wax yar iyo yar sug walaalo, wax yar yar sug adoo liya. Annaga qaybin baa halkaana dhigtay ee wax jacayl oo Somaliland anagu jacayl hanu qabnay iyo maamul han 100% isku raacsanayn ma jirto. 20% baa annaga raacsanaa oo shaqaale ah oo liita.
Sax.
Inta kale oo dhan waan kasoo horjeednay. Marka horena saxeex iyo maxaa yadane waxaan la galo oo muhiimina ma jiro. Dhowr oday oo yaa nabad ahaan uga qayb galay, kuwiina way dhinteen badidoodii, wax ka nooli ma jiraan.
Waa gartay.
Waxa weeyaan imikana alxamdulilah Ilaahay ugaaska iyagiibaa maxay haydaane noo kacay. Maalin dhaweyd waa xaggan kilinka shanaad ee soo ahaan degnaa shir weyn lagu qabtay oo ducaa oo is arkayeen tolku oo qurba joogtii tegeen oo dadkii gudaha tegeen. Markaa hadda kadib ma odayaashii koofiyad baclihii waa laga hoos baxay. Ugaaskii weligii beryihii horeba anaga ugaas hal ugaas iyo dhowr iyo 40 nin oo la taliyaan lahaan jirnay, kuwiibaa hadda dib loo soo celiyey oo halkii ugaaskeygii baa dib ugu noqonnay oo odayaashii way hadheen. Hadda kadib odayaal laga amar qaadanay ma jiro oo noo talinaya. Markaas ummadda Soomaaliya waxaan inii sheegaya, ha ka welwelina dagaalka. Anagu dad harow soo dagaalami jiray baan nahay, dadkii Boortaqiis ka sifeeyey kolkii awgeyga Soomaali kusoo duulay oo Saylac, dadkii Axmed Gurey ka dhashay baan nahay, dadkii raggii 77 goday galay, raggii maxay dhahay naftii hura ninkii la odhan jiray Cabdi Kaamil Cawaale dadku ka dhashay baan nahay. Nimankan Gadabursi waxna way bartaan dagaala, kaalintooda way ka soo baxaan. Maanta hadday Gooja Cadde oo kale Awdal noqoto, naguma qaadanayso 10 cisho, nagu qaadan mayso. Rag galayaa jira. Markaa waa diyaar, waa la diyaaray. Jabhaddii Wabar baa joogta, jabhad kaloo Cawaalo la yidhaaho oo mar dhexdii lacag badan lagu kala furfuray baa jirta oo iminka dib loo soo celiyey. Qurba joogtu waa diyaar, way dhoofeen oo ugaaskay beri maalmihii dhaweed u tegeen. Dalka gudihiisay joogaan, Etoobiyay joogaan, xaggaan ka degno Jabuuti bay ka imanayaan. Waa diyaar Gadabursi. Hadda waa iska dul qaadaynaa qoladan, wax yarna suga waxaa
Allah Ciise, annagana shacabka Soomaalida waa idin garab taagan. Waqtigaan ugu dhamaaday, waa kaaga mahad celinayna waqtigaad qaaliga nala qaadatay aad iyo aad. Barnaamijyo kale insha Allah soo bandhigi doonaan, kaga hadli doona, waan idin garab taagana.
Dariiqyadayada waan xidhanaynaa. Jidka Jabuuti ka yimaada waa la xidhayaa ee Lowyacaddo, kan Hargeysa u baxaya waa la xidhayaa. Dariiq kasta waa la xidhaa. Wajaale annagaa degna, Gabiley annagaa degna, maxay ahayd gobolkani Soomaali Galbeed Hargeysa haaf dhan baan ku leenahay. Marka ha noo welwelina dadkayga.
Allah Ciise, aad iyo aad amaasanta abaa. Waqtigaan ugu dhamaaday, waa kaaga mahad celinaa. Timekaan ugu dhamaaday, waa kaaga mahad celinaa. Guulayso halgankana waa idin garab taagan. Soomaali Maxamed oo dhan idin garab taagan. Adinkana waxaan rajeynaa inaad dhabihii guusha ku taagan tihiin. Guulayso, maasha Allah. Halkaas ayaan caawa barnaamijkan kusoo gabagabeynaa, aan kaga hadlaynay arrintii Awdal. Waa barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah. Waxaanu garab taagana inta halgankooda socdo. Waxaan rajeynayaa inay guul ay ku dhamaan doonto, xaqoodana ay soo dhacsan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Waa anoo Axmed Diid Cadaas, markaasina halkaad kala socota waa SWTV Soomaali Wadan TV oodan le habeenka idin wacnaa. Wasalaamu calaykum.